Haweenidii Champions League waaye, wax ugu badan oo laga hadlayo Real Madrid comeback ma samayn kartaa waaye. Horta qaabkee isku soo diyaariyeen nimankan ciyaarta ka hor? Shaxdii hore iyo shaxdaa maxaa farqiga u dhexeeya? Qodobadaas isla fiiri doonaa. Iyo reer Barcelona labada boortiyeeri Stagana soo laabanaya, final ma dheela, sigaar cabkaa rabnaa leedihiin. Horta dadka Barcelona ila tardamiinida ku badan oo maleyna ma Allah ma aqaan, I don't know why. Qodobkaas gadaal is dul istaagi doonaa, dacwaan idinka ahayniyo ma aqaano ani ma waxay qaldiin mise idinka ma aqaan, intaasaa fahmi lahaa. Aa ku hormar horta Real Madrid. Real Madrid qaabka isku soo diyaarisay qaab xariiftinimo ee dadka maskaxdooda inay shaki ku abuurtay ayna ugu faa'iidaystay ciyaartoyda Arsenal waa dhanka warbaahinta ay ka martay kuwa. Meesha nimanka la filaya macnaha tababaro iyo waxyaalo ah laga filayaba muuqaalo iyo waxay soo fasaxo iyo comeback iyo adi scenario kale iska galeen, muuqaalo dhiirigelin iyo caawa ciyaarta ka hor basaska Arsenal horta waxyaalo lagu sameyn rabo iyo ciyaartooyda qaabkii loo soo dhaweyn rabo adduuna kala diyaarinayna leeyahay. Qaybtaas way ku guuleysteen. Dadka xitaa maskaxdooda shaki geliyeen Bernabeu in wax kasta ka dhici karaan. Dadka Arsenal taageer xitaa qofkii ciyaartii hore isdhahay markay dhamaato waa soo baxeen, hadda xitaa xoogaa wax yar ama wax dhici karaan is leeyahay. Qaybtaas way ku guuleysteen. Qaybta ugu adaga laakiin oo ah garoonka su-aalo ka taagan yihiin, ma dhamaystiri doonaan waay. Macnaha haddii warbaahinta ugu guuleystid qaybtan garoonka inaad ku guuleystid waa so taasoo su-aalo ay dul taagan yihiin. Shaxdii hore shax ka bedelnu haystaa macalinka. Weliba qadka dhexa maalin hore loogu guuleystay, qadkiisa dhex hadda maanta waa fiicnaysan kara uu leeyahay, inkastoo su-aalo badan soo dulbaxayan uu leeyahay 4-4-2 kusoo gali karaa. Ceballos hadda soo laabtay, hor kulankan ma loogu soo bilaabi karaa? Waa loo baahan yahay horta, muhiim waa kulanka muhiimsan male kulanka Champions League waa semi final oo soo bixis gurigeeda joogta aad rabta inaad soo baxda, muhiim waa. Horyaalkan tartan waa ku jirtaa, ninkan dhaawic haddu soo kaxay inaa xoogaa halis gelinin waa fiican tahay. So Valverde energies dhexda loogu baahan yahay. Tchouameni soo laabtay, Camavinga baxay macnaha oo maqan. So Tchouameni iyo Valverde markaa taagay, Bellingham lema kula dhiilsiine mise Ceballos kusoo daraya, 4-4-2 ka dhigane, mise Valverde dubihiisa waa celinaysa, Ceballos, Tchouameni, Bellingham aa dhiilsiinaysaa? Waa waxyaalaha ugu badan oo la isweydiinayo waaye. Wax Real Madrid hadda qaabka waxyaalaha ay soo diyaarisan, nimankan wax ma qarsadaan moogtada. Real Madrid sir dhan ma laha, waa lasoo fasaxa waxooda. Warbaahinta Isbaanishka dhan, Deportivo iyo waxaan oo dhan, Marca waxaan dhan xiriir hoose ay leeyihiin soo deynaysa. Ayagana idaacadaha war uu gadaya, laakiin xogta kooxdan badan waa ogyihiin. Waxay leeyihiin Real Madrid waxay diyaarinaysaa 20-ka daqiiqo ugu horeysa Arsenal inay si fiican pressing ugu sameyso, goolna ay ka hesha. Real waxay rabtaa 45 daqiiqo ugu horeysa haafka hore inay ciyaarta gool ku hogaamiso. So Arteta ma loo qarnin, waa loo sheegay qaabka uu hortagi doonaa, waa asaa ka warsugeynaa. 45 daqiiqo gool markay helaan maxay u dan leeyihiin? Waa marka ciyaartoyda Arsenal khalkhal inay ku furaan. Waxay dareensiin raggaan Arsenal u dheela experience badan ma laha. Experience maadaama uu ku yaryahay, waxay rabaan qalqal xoogaa inay ku furi karaan. Arsenal maxaa loogu baahan yahay? Professional ahaan inay u dheelaan, macalinka ciyaartoyda uu soo diyaariy inay isdejiyaan, ilmo yara ku jiro, laakiin markaas camal kabtano badan u baahan tahay. Ninkii xiran leh ma aha gadaal Saliba camal mas-uuliyad inuu muujiyo. Ciyaartoyda gool haddii lagala hormaro isdejiya, waxba ma dhicin, inay wax dhicin kasoo qaadaan, maadaama weli laba gool kale ay sii hogaaminayaan ciyaarta oona gool kale heli karaan, taasoo scenario bedeli karta. So Arsenal ma samayn doonaan? Waa dad professional waa marba haddii heer noocaas aad joogtid, kooxda experience male waxaas ma jirto, everything inaad samaysid waa. Shaxda Arsenal markaa fiirisid experience-ga ku yar hadda. Rag meeshan soo dheeli jiray mise inta soo gaari jiray maaha, the first time waa. So xaalka aad u adkaan karaa haddii gool lagala hormara. Weliba nimankan gurigooda sii joogaan waa sii aamina waxaan ka keeni karnaa dhiiqay noqon karaa. Ancelotti waxaa lagu eedeynaa bedelada uu lasoo daa sanadii u dambeeyey, comeback uu sameynaya, bedeladiis waa shaqeynayaan, sax waaye, haddana khaladaad uu ku lahaa Real. Marka xaalka ku xumaado bedelo sameeya Ancelotti ina ogtahay ma aqaan. Hadda tusaale dhahna 1-0 half ka hor la hormaray, 60-ka 70-ka bedel ma sameynaya, 80-ka Arsenal gool kale dhalis, 1-1 ay noqoto, markaasoo bedelada lasoo ordaa. So xitaa haddii ragga bedelada wax sameeyaan weli waa lasoo daaya. 70-ka 1-0 haddaa leedahay bedeladaada sameeya. Modric camal kulankii hore neef badanaa laga waayay, laakiin 20 daqiiqo ugu horeysa ciyaarta waxaa kusoo kordhi karaa, waa dheeli karaa ninkaas, nadiif waa, safe waa 20-ka daqiiqo u dambeysa mise 15-ta daqiiqo u dambeysa xitaa. 12 man waxa yaa noqon karaa Real isweydiinayo. Brahim Diaz aa joogto. 12 man waxaa waaye sida Rodrigo camal, ninka banaanka kasoo galaya, bedelka koowaad noqonaya oo ciyaarta farqi sameynaya. Hadda Joselu ma arkano ilmuhu ka biishaaba comeback-yada Real u sameey, meel kastoo tagaba waa cameraha le saan loo intuu fiirina laba fanaanad cad hadduu arka kaali uu leeyahay, ani waa Joselu waa leeyahay, waa comeback ninkii sameynaya, waa goolashii waa aragtay maano haa adaacduhu wacanaa dhararag waa la duuba, ilmihiisa hadda biilkood meel uu saaran yahay. So ninkaas camal Real yaa u noqon kara. Ibrahim Diaz wax farqiga noocaas ma sameyn karaa? Waa Ninkaas laacib waa fiican yahay, he can do, laakiin Arsenal shapekeeda markaa fiirisid, qaabka organize u yahay, discipline u yahay, rajadaada aad Real Madrid taageertid aad ay u adag tahay. Raggan labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay saddex gool in laga dhaliyo waa adkeeda lagu leeyahay. Hal kulan mise laba kulan wax saas saddex gool laga dhaliyay, waaba la mari waaysanaa shabo difaacooda waa adkaa. Macnaha laba gool ka badan inaad ka dhaliso jiq waa jiqay kaa dhiyaan, laba gool ka badan ma ka dhali kartid. So noocii ma u dheeli doontaa by Arsenal? Su-aalahaas oo dhan garoonkaa loo deynaya Arteta iyo ciyaartooydiis qaabka u wajahaan. Ciyaarta kadib aa jawaabaheen heli doonaa. So ani ahaan comeback ma la samayn karaaba? Haa, laakiin ma ii muuqata. Real Madrid xilli ciyaareedkan dhan nama tusin comeback inay kooxdan ku samayn karta. Tusaale yar, Barcelona haddii comeback gool la hormara ay kulanka markaa isku fiirisid, Arsenal macnaha dhinaceedu rajada ay leedahay wax samayn karta waa markaa fiirisid wax comeback looga hadlo kulankaas looga hadlayna. Afar gool Barcelona leedahay, hal gool haddii comeback hore laga dhaliyay, adi ahaan hadda waxaa is leedahay comeback dambe xitaa Barcelona gool kale waa keeni kartaa. So hadda scenario noocaasaa jira Arsenal ay haysataa. Xitaa haddii comeback hore laga hela, weli gool waa heli kartaa Arsenal comeback dambe, iyada nafteed shabaq waa gaari kartaa. So taasoo xaalka sii adkeynaysa, marba gool Arsenal dhalisa, Real xaalka waa sii adkeynaysa. Taasna difaac Real aan tusay. Ani ahaan no way Real waa hartiyaan qabaa. Adiga fikirkaada comment noola wadaag. Aa isla socon saaxiibyaal. Barcelona soo dhawaada. Lama horta marna ka kaftan caadi waa, marna wax runtu waa. Adise iga dhaadhicinaya sigaar cabkan iska fadhiis istaagan oo ka horeena nooga horeeya. War finalka hadduu soo laabto, macalinka taa uu ogyahay ninkan uu bixinaa, soo siiba istaagana soo gelina, tartiibkaadu kuu dheela, buuq mala. Ninkaas seefafkiisa waxayse dhan waa u baahan tahay. War ninka hadda banooni lasoo karoosay difaacyada haddii highline banooni ma soo bursan karaan, nooha ma soo raaci karaan, waa ka hor imaana, waa ku qabanaa. El Clasico Rosal iska qaadanaya. Ana ma aqaan qofka idinka gaday iyo meesha laidinka dhaadhici. Istaagan xitaa boortieriyaal ka fiican waa jiraan, laakiin marnaba sigaar cabkan istaaga boos ma gali karaan. Intaas ina fahamtida umaleynaa. Status ha wato, wuxuu rabo ha wato, si kastoo status ku fiican yahay boortieriga sigaar cabkan, wuxuu ninkaas ku gala kuuma gudi karaniyo. Bania isku sheegay labadoo kulan oo fiican waxaa ninka uu sameeyey kooxdan foomka iska socota iyo uu kugu dhex lumino mahana xaalka juqun oo lahaa seef seefi waa sameynayo xilli xun waana soo dhaafsi, waa ku mahadsan yahay. Laakiin istaagan hadduu noo soo laabta, raalli u ahaana ninkaas 100% waaye haddii aa weli qabtid. Laakiin walwalaa waxa anaa yaaban, maalin hore boosta soo qoray 500 qof camal oo comment soo dhiibtay, dhammaantood kama rabna, kama rabna. Waa ma rabtid, laakiin waayahay yaa ka fiicana haysaa istaagan weliba boortiyeerka ugu fiican dunida kamid yahay. Anaa runta kuu sheegaanayo, waxa nasiib xumada oo qabsatay kaliya waxay ahayd Neuer oo kusoo aaday. Neuer waa nin wuxuu hadda Neuer hadda ratingka ugu jira boortiyeryaalka. Marka maskaxdaada shaqaysa, aqliga ha fikiro. Hadda Neuer haddii la yoola tartami waa Buffon iyo raggaas ka galaa ninkaana. Neuer dadka hadda haddii loo codeyn lahaa 100 qof haddaa codeyso, 50 qof best portieri ever u codeynayaan. Ninka yaa ka horeeya? Hal iyo laba Khaan iyo oo xilliyo hore iska haluulaya, hal iyo laba ka horeyn kara haddii laga horeeyo waa lacala. Portieriga top 3 waa ninkan, top 3 banaanka waa ku dhacay. So top 3 portieriga adduunka ugu fiicnaa, saddexda portieri ugu fiican oo soo gala Neuer, hadduu koowaad noqon, labaad noqon ama saddexaad waa noqonaa. Nin sidaas eh oo kusoo aaday qaranka sidaas ugu muuqa waay. So sidaa iga dhaadhicinaya, laakiin sigaar cabka asa ka horeeya waa aamini la'aaniyo. Waa idin salaama. Ciyaartan Barcelona horta wax laga hadla ma laha, waxay isku soo baxaysaa saa u badan tahay. Semifinalka imaanuna Real aa ballansanay, good ay ku jiraan inay soo laabanayaan ma maleenahay, waa ahaadeen ayagaa rabnay, laakiin ma dhicin. Sanadka dambe noo ballan aha leenahay. Soo dhawaada, aan isla socona ciyaarta kadib saaxiibyaal. Caawo wixii dhaca waa inoo markaas, laakiin damiinimada iga dhaaf reer Barcelona. Banooniga saaxiibyaal waa fiicnaadeen reer Barcelona badankood. Dadka banooni waxa fahansan waa ku ogaa. Ma aqaana maalmahan dambe meesha ka keenteen filinkaana istaaga ninkaana ka fiicana.